Khadra la wada samaysanyo, caalamkiiba khadru wada samaystay, adduunyadaba khadray wada samaysatay, adduunkiiba khadru wada noqda. Liikaadi liikaadi, adduunyadiiba khadray wada noqotay. Khadra, khadra, 10,000 oo khadraad arkaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hi, salut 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 salut. Waa Khadra, waa Khadra Jaamac Cumar weeye, waa maskiinada Khadra Jaamac Cumar. Hello, haye, in badan ba magaca Khadra lagu shaqaystay. Khadra oo live ah, Khadra kale haddii kugu jirto iska daadi. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salut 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 baan idin leeyahay. Salut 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 baan idin leeyahay. Asxaabtayda halkan aanu iska baranay ee friendskayga ah, aad baan idiin salaamayaa. Aanu dar Ilaahay walaalaha ku nahay. Khadra Jaamac Cumar weeyaan oo idinla hadlaysa. Waa miskiinada yarayd ee Soomaaliyeed ee walaashiin ahayd oo idin salaamaysa oo idinle mar kale iyo waqti kale iyo maalin kale iyo habeen kale iyo waqti wacan. Hello, jimco wanaagsan baan leeyahay. Jimcat walciid alxabiib alciid. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muddaynu kala maqnayn, kuyaal baan kala maqnayno, waqtigugu gaabinaye, goormaa timi? Waan ku rabaye, goormaa timi? Walaalayaalow, soo dhawaada. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaashiinii Dhukuro iyo mar kale iyo timihii oo soo baxay iyo nolol kale iyo salut salut baan idin leeyahay. Salut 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 salut. Khadra Jaamac Cumar, aba Jaamac Cumar, ilaa uu jannadii ku geeyo, jannat alfardows, raxmaanka raxiimka Ilaahay ha ku geeyo. Waa walaashiin oo soo gashay oo idiin timi oo soo laabatay oo idin le aan isa salaano iyo mar kale oon hawada ku kulannay iyo jacaylkii iyo sanadkii cusbaa iyo waxa ka dhacay iyo waxa socda caalamka iyo waarbal share garay. Balcaa waxaa ku dhufataa shareta iyo loveta iyo likega. Ha, Ifraax Maxamed Habrar, aad baan kuu salaamay, qurux badanay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Warbar horta Khadra aan caawa isku aragno. Ummadii waxay leeyahay: "Khadra waa ku weynay, Khadra intaad ka dhacday, Khadra intaad ka baxday." Khadra way joogtay, waayahayna kala kaxeeyey, waqtigayna kala kaxeeyey. In badan baan idin jecelahay. Bal waxaad samaysataan caawa shareta ku dhufta. Bal caawa weligiin idinma weydiin, weligoo Khadro share doonaysa ma aragteen? Waxaan dhahdaa dadku sharetan iyo balaayadan iyo waxaan maxay ku falaan? Bal waxaad samaysaan, bal shareta caawa itusa Khadra. Caawa waxaad tustaan inay Soomaaliya tahay dhab ah, run ah. Haye, aad baan haweenka Soomaaliyeedna u salaamayaa. Aad baan inta isjecel iyo inta wax jecel iyo inta romanticga aana u salaamayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Bal waxaad i tustaan caawa share iyo love iyo like miyuu ahaa wixii waxaad halkaa caawa iga tustaan inaan isu xiisnay. Anigu waa idiin xiisay, ma ii xiisteen? Walay dabcan waxaan kasoo geli jiray Safiya Jaamac, caawanaan ku jiray. Marka bal caawa waxi tusa. Waa ku salaamay, waa kaa qaaday, boqortooyo. Aye, soo dhowo Xamse, soo dhowo adiguna inadee Ruwayda, soo dhowow Deeqa Degan. Calaykum salaam Yaasmiin dhama. Bal hadda soo daata. Bal waxaad ku dhufataa qof walaba share sii. Waa ballan iyo axad caawa inaan idinka qosliyo, waa ballan. Waa wada qoslaynaa dhammaanteen. Share sii qof walaba, waxaad ku tuurtaa groupka, loveka, liketa, hawada gee caawa. Waa ballan, ballan baa kaaga qaada anna inaan kaa qosliyo, inaan kaa qosliyo waa ballan, inaan kaa qosliyo waa ballan. Laakiin bal waxi tus. Haye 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 haye. Wallahi dadku waxaa dhahaa kasaba sheekada, sheekaba sheekay keentaa. Haye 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 haye, aad baan idii salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bal wixi tusa, wixi tusa, wixi tusa, wixi tusa. Wallahi waa ballan. Bal ku yaaca, bal ku yaaca, saa inoo yaacsiiya. Sheekaan wadaa, waxna waan sidaa kowdhe, waxna waan sidaa kowdhe. Weligaa fududaan waan soo socdaa laba dhehe. Waxna bal soo yaaca, soo. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Inadar qaali, soo dhawow. Ilmaadeerada, maasha Allah, tabaraka Allah, waa idin jeclay rag iyo dumarba. Caawa rag iyo dumarba waxaa ku farxdaan baan idin wadaa. Wallaahi bilaahi tallahi, waxaa ku farxdaan baan idin wadaa. Oo maasha Allah, tabaaraka Allah. Dee waxa weeyaan mar walba ku jiri mayno isqabsasho iyo dagaal iyo Waxaa la doonayaa in marmarka qaar runta laga hadlo. Awalba runtaynu ka hadlayn, laakiin waxbaa laygu sameeyey iyo mar walba kuma jiri karno waxbaa laygu dhuftay iyo bal waxaan is iri dadka dhibkaagunbaad la hoos hordaysay. Dad badan oo dhiban baa jira oo kule annagana dhibka yaga ka hadal. Caawa waxaa ku farxdaan baan idiin wadaa. Farxad weeye caawe iyo waxaad ku farxdaan baan idiin wadaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waayo farxadda aad baan u jecelahay. Farxadda waa wax wacan, in la farxo, in wax laysu sheego, in la wada hadlo, in ma garanaysaa, farxadda waa wax wacan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Farxadda waa wax aad u wanaagsan. Caawana waa jimce. Alla iyo caawa iyo caalamka iyo inta isjecel iyo jimcaha iyo inta jimcaysanaysa, in alla inta jimcaysanaysa caawa jimcaha, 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 jimcaha. Sorry, anna waa share garaynayaa. Suga, waa in aan share gareeyo, waa in aan share gareeyo. Aniguna aniga waa share garaynaya. Markaa waxaan leeyahay bulmadaada, asxaabtaada, saaxiibada, haahee, bal soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Aad iyo aad baan idiin jecelay walaalayaalow. Bal soo yaaca, soo yaaca, bal soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Yaa single mother bay tiri walaasheen. Horta single mothernimadana laga baxay sanadka cusub. Dad badan baan ballan ku qaaday inay sanadka cusub 21-ka ay single mothernimada ka baxayaan. Ma laga baxay? Maxaa cusub? Dee share-ta ku dhufta, share-ta, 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 share. Anna waa share.
Ka noolaaday kelinimo, ka noolaaday, ka noolaaday kelinimo. Matano naftaydiyo Yahay kama badan isqaano, siduu iigu naban yahay ana ugu nugulaho, nafta waanu hurayaa. Kama badan isqaano, siduu iigu naban yahay kama badan isqaano, siduu iigu naban yahay ana ugu nugulaho, nafta waanu hurayaa. Allah hayow nimciyo khayr, nasteexiyo badhaadhale, nolol caafimaad liyo kuwa nabad kuwa haare kunagaada naga yeel. Allah hayow nimciyo khayr, nasteexiyo badhaadhale, nolol caafimaad liyo kuwa nabad kuwa haare kunagaada naga yeel. Allah hayow nimciyo khayr, nasteexiyo badhaadhale, nolol caafimaad liyo kuwa nabad kuwa haare kunagaada naga yeel.
Aamiin, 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 aamiin. Ilaahow naga yar aniga Ismaaciil. Walaalayaalow, aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay waxaan ka baryayaa Soomaalida kuwiisaa isu wada jecel Ilaahay naga dhigo. Ilaahay ilaa dadka isjecel, dad isjecel jeceliyaa. Haa, Gobdeeqa, inaad soo dhawow. Gobdeeq waa hablahan jecelahay aan ku faano. Aad iyo aad baan ku jecelahay. Love you baan kuleeyahay, Nadar Qaali. Hablaha Soomaaliyeed oo dhanna waa jecelahay. I love you women baan leeyahay. Dumarka Soomaaliyeed oo dhan waa idin jecelahay. Heesta waxaan u qaaday siduu iigu naban yahay ayaan ugu nugulaho. Allah, aragtay, love, love. Horta wax isjecel yaa helay adduunkii, yaa isjecel? Ha, Umi baan arkaa, Umi Bama, walaasheen, walaashay aniga ah oo aad ii walaashay ah oo ii gaar ahaan si salaan gaar ahaan inta kugu salaamay, walaal Umi Bama, adiga iyo asxaabta kale oona gaarka u jecelahay baan idin leeyahay. Waxaan rabaa, walaalayaalow, baryahan aniga jacayl bay iiga shidanta. Waxaan ilaaway dhaawicii igu dhacay. Alla, ninkaasi meel cajiib ahayn, jacaylkaa ilaawsiiyey. Waxaan ilaaway dhaawicii iyo dhibaatadan soo marayo. Waxaan ilaaway dhaawicii dhibkii maro. Waxaan ilaaway nabarkii iyo dhawicii dhibkiigu dhacayo. Dhaawiciyo dhibkaan qabay baan ilaawayo, dhibaatadiisoo martiyo, dhaawiciyo dhibkaan qabay waan ilaa. Allah, Allah, dareen baa i qaaday iyo meel iyo ubax iyo amasaab daba socda. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahow isukaya, xasbuna Allah wa nimca wakiil baan leeyahay. Foox baanu shiday, unsiyo ducuud baanu shiday, u shiday jacaylkaygii, u shiday, u shiday, haddana waan u shiday. Isi, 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 isi. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax isjecel. Nimco Yaasiin maxay tidhi? Nimco Yaasiin waa dadka jacaylka. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Nimco Yaasiin Caraale waa dadka jacaylka. Love, love. Jacaylkuma yaqaano yaraan, jacaylkuma yaqaano weynaan. Okay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Caawaan kasoo sheekeeyey, Safiyaan kaga soo sheekeeyey, Safiya Jaamac baan beryahan soo galaa. Waxaan rabaa halkan Khadra Jaamac maydnaa share garayn, baalka share gareey.
Maxaa idinka khaldan? Weliga share idinma weydiisanin. Bal nasabnimada caaway tusa. Bahalkan intaasoo boqoloo kun baa ku jirta, dhowr iyo 30,000 buu sii cararay. Share-ta ku dhufta, bal share-ta ku dhufta. Muddo dheer bay dhaani sarag, muddo aad iyo aad u dheer kama soo gelin. Marka qofku idinka caajisaya, idinkiiba wixiiba kala maqan, idinkiibaa kala socda. Waa bahalkan share-ta ugu dhufta. Bal intaas bal socda, waxbaan wadaa, waxba ma ogdino wallaahi. Bal na tusa. Anaa waxa Soomaalinimada shakigu naga galaaba, Soomaalinimada shaki baa kaa gelaya. Shaki baa qabaa, shakiyo shingaan qabaa, oo shakiyo shidaan qabaa, oo anigiiba isla shawray. War waa dadkan meel Soomaali ahayn meesha iga buuxaa. Bahalka dadka ku jira block baan wada sii. Waxaa naga share gareeya. Weliga share ma odhan weliga intaan meesha, sababta intaan anigu share-tan iyo waxaan meesha uma soo gelin ee waxaan u soo galay inaan camalu bilniya, inaan hawlahayga wato oo aan waxayga runtaa ka hadlo. Okay, walaalayaalow, caawa waataynu ka hadalnay mar hore. Soo daawada Safiya Jaamac. Waxaan ka hadlay jacaylka. Jacaylku ma hantibaa, ma lacagabaa, ma muxuu yahay jacaylka? Aagab deeq, thank you inaad wad share garayso, waan arkaya, maasha Allah tabaraka dhammaantiin. Jacaylku ma hantibaa, ma lacagba, ma qabiilba, ma quruxba? Maxaan ka reyna? Okay, burburka reerka ayaynu ka sheekaynay. Caawa mar kale waxaan rabaa inaan ku celiyo: maxaa keena aamin darrada? Maxaa keena nin iyo gabadh isqabaa inay is aamini waayaan? Maxaa keena inay wiil iyo aabihii is aamini waayaan? Maxaa keena? Mararka qaar way dhacdaa, sometimes ama kale bay ku dhacdaa, inan iyo hooyadeed is aamini waayaan. Aaminaan la'aanta maxaa keena? Anigu ma aqaan ciwaanka, laakiin aan meesha kusoo qoro, laakiin waxaa ku qoraysaan: maxaa keena aamin darrada? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Aaminaadda waa wax qaali ah. Qofku aaminay baan maqlaa, waa qofku falay. Qofku hadduu ku aamino, ama saaxiib la noqdo, ama waalidkaa ha noqdo, ama jacaylkaaga ha noqdo, ama magaranaysaa adigu qofku hadduu ama qof magaranaysaa arrimo private ah. Okay, maxaa keenay in Soomaalidii midhba midh ka cararo? Anigu adiga kaa cararo, anigu aniga iga carartid, ka kale ka kale ka cararo, ta kale ta kale ka cararto, aynu kala wada cararo, aynu kala is aamini weyno, aynu kala urursanno. Maxaa keenay, walaalayaal? Horta aaminaad la'aanta maxaa keena? Qofka inuu aamini waayo shayga aaminaad la'aanta la ydhaha. Aaminaaddu waxa weeyaan waa kalsoonida laftarkeedu. Aaminaad iyo kalsooni ma isku mid baa mise waa kala laba? Bal caawa iisoo qora, aniga laftarkayga haddaan khaldanahay isaxa. Aaminaadda iyo kalsoonida, qoraalkiina ma arko, qoraalkiina ma arko, ku celiya. Aaminaadda iyo kalsoonidu waa ognahay, waa qayb caafimaadka ka mid a. Hadda ka hor baan kasoo hadlay aaminaadda. Qofku hadduu ku aamino, horta Ilaahay baa la aaminaa, Ilaaha weynaa waaxidkaa baa la aaminaa. Ilaahay ka sokowna qofku qofka waa aaminaa, ama hanti ha ku aamino, ama ma garanaysaa lacag dayna ha ku aamino, ama jacaylkiisa iyo naftiisa ha ku aamino, ama arrin sira ha ku aamino. Maxaa keena aaminaad la'aanta? Soo qora, walaalayaalow. Maxaa keena? Maxaa keena? Soo qora. Idinka ayaan rabaa oo public-ga inaan wax idinla wadaago. Public-ga waxbaa lala wadaagaa, dadku waxbay isku shushubtaan. Soo dhawaada maadin leeyahay mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khadra Jaamac, soo dhawaada. Maxaa keena baan idinku wuri. Maxaa keena? Maxaa keena kalsooni darrada? Maxaa keena? Waa isku mid. Okay, waa isku mid. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Caawa ma share bay ka shidan? Share-tay ka shidan tahay. Bal ku dhufta. Kalsooni daro, kalsooni daro. Okay, waa ii sheegteen. Bal share-tay ka shidantahay ku dhufo, iska waxeeya, bal iigu dhufta. Halkana waa iska bahalkan 10,000 oo Khadraa la samaystay. Horta Khadro Jaamac Cumar, Khadro Jaamac Cumarta runtahay waa kan. Khadro Jaamaca kale ee la samaystay waa been, waa fake weeyaan. Khadro Jaamac Cumar caadi waan kaa qaaday. Yaasmiina in adeer, aad iyo aad baan kuu salaamay.
Bal waxaad ii sheegtaa kalsoonida, aaminaa darrada, qof weyn oo waxba lagu aamini waaye. Gabadh ku odhanaysa reerkayaga aamini maayo, inan ku odhanaysa macnaha reerku waa family. Familygu waxa weeya waa aabbaha iyo walaasha iyo hooyada iyo aabbaha iyo hooyada iyo walaalaha iyo familigiisii. Inan aamini weydo. Okay, inan kule saaxiibaday waxaa laguma aamino. Okay, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Bal horta soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan caawa ka hadlayaa aamin daro. Aamin daro waxaa la yidhi waa diin daro. Anigu saasaan maqlay. Qof waxba lagu aamini waayo waa qof aan diin lahayn, Ilaahayna aqoonin. Ko qof baa kugu aaminaya siru lahaa, qof baa kugu aaminaya hanti u lahaa, qof baa kugu aaminaya, ma garanaysa. Aaminaadu waa wax aad iyo aad u qurux badan. Okay, maxaa keena markaa haddaynu Soomaali nahay aaminaad daro? Okay, gabadh baa ku odhanaysa, walaaley, ninka Soomaaliga ma aaminaayo. Okay, sida anigaba igu dhacday. Bal soo sheega aaminaad darrada waxa keena. Ii kaadi, inaan akhriyaan u baahanahay, in aan akhriyo fikirkiina. Waxay tidhi Shamis Qalbi Diiriya, waxay tidhi aaminaad la'aanta waxa aaminaad waxa keena in qofku aad aamintay kugu ballan mar walba adoo daacad ah uu ku been kuu sheego. Yes, waa run, waa run, waa run. Thank you baan leeyahay, merci baan leeyahay, merci beaucoup. Okay, innaga burburka waxa keena, gabadh baa nin aaminaysa, wuxuu leeyahay, ugu dhaaranaya, wallaahi bilaahi tallaahi, intii anigu baraha bulshadan ku jiray arrimahaygii arrimo aniga waa lay dili, aniga waxaan kuri waa lay kufsaday oo waa lay dili oo carruurtaa layga iibsaday oo Yurub baan doon baan ku dhex dhala oo waa soo tahriib oo waa soo dhibaatood. Waxaan arkay hablo dumar Soomaaliyeed, ilaa anuun baa dhibkayga la taagnaaye, hablo dhibaato taydii ka badan qaba oo laa ilaha illa Maxamadu rasuulillah taagan, dhagaa faraa kula jira, waa hablo. Waxaan idhi hablahan waa adigoo kale, waa hooyo, waa dumar. Maxaa wayga loo xumeeye? Maxay tahay? Waan isweydiiyey. Waxaa xumeeya qofay aamineen, waxaa xumeeya ninay aamineen, waxaa xumeeya sidayna tacaawa Fahiima oon markii ka hadlayay clipkayga hore kaga hadlayay. Gabadh baa nin baa isku aaminaysaa, waa khiyaamo, waa baabal khiyaamo. Okay, diinta Islaamka ma ogasha? Marka hadda haddaan diinta ka hadalno iminka gedigin wada kacaysaan. Diinta wax ka sheegtay haddana diinta wax ka sheegtay kama sheegin. Diinta Islaamka waxay ku tidhi aaminaad darro waa diin darro. Anigu intaasaan maqlay. Qofka haddaad wax ku aaminto, uu sir ama ha noqoto ama maal ha noqoto ama xoog ha noqoto ama wax kasta ha noqotay, waxaad ku aaminto hadduu kaa sheego, ma la cadaabaya horta? Dee horta ma la cadaabaya? Ma la cadaabayaa? Inantan waxay tiri dadka baqaya maxaa is aaminaa, waa kala baqayaanoo waa dad waalan. Yaasmiin Tina, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa runteeda. Waa dad yagu kala foorora, waa dad yagu waa kala cararayna. Hadda imika anigu caawa gabadhe xiniya la odhan karta aniga no, waa la kala cararaya. Alla walaalay, Soomaalidu waxbay xantaane, Soomaalidu dhibkooda keena. Naagtu iyo markuu ninku ku xumaado waxay iska ilaalinaysaa deriskeeda, waxay iska ilaalinaysaa ehelkeeda. Gabadh baa kule anigu waxaan ka baqaya, wallaahi maalin dhaweed waa naxa, inan Yurubta meel ka mida joogtaa ila soo hadashay. Waxay tiri ninkaygu 4 year buu idhibayay Khadray, 4 sannadood buu ninkaygu idhibayay. Waxaan kuri walaala maxaa dhacay? Ku leedahay waddankii baan ka keenay. Haye. Waxay tiri laba ciyaala baan u dhalay. Waxaan ku haye, waa waxyaabaha mucjisada ah. Waxay ku leedahay 4 sannadoodna waxaan ku biirinaya Arda Sababa. 4 sano imika ila joogeen, afar carruuraan u dhala. Bal haddee waa jacaylkiiba isu dhigta, markaasuu ka dhala, isu dhigta, markaasuu ka dhala, isu dhigta, markaasuu ka dhala, isu dhigta, markaasuu ka dhala. Mucjisada meeshaa taallaa, 4 sanay u dacwoonaysay oo biil bay siinaysay, xaqeedii buu cunayay, sharcigeedii iyo fiisaheedii iyo waxeedina way siiso. 4 sano la noolaa. Afartaa sano waxay ku leedahay maalin kama arag naxariis. Hadda waxay ku leedahay waxaa iigu daran Oo kalsooni la-aanta runtii ma qof aad jeceshahay ku khiyaamo adduunka kuugu yaaban. Waa runteeda, yaabka adduunkaa ku helaya. Waa arkaysaa habluhu qoraalka soo qoraya. Marka waxay ku leedahay ree xag waxaan ka baqayaa bay ku leedahay reerkayagii. Xag waxaan ka baqayaa oo waxaan ku reerkiina maxaa dhacay? Reerkaya waa igu qoslayaan bay ku leedahay. Reerkaya bel hor ninkan iyo reerkeeni labadeena family isma jecle, iska daa. Markaa anaa jeclaa baleeg way baqaysaa. Midda kale waxa iigu daran bay ku leedahay dadkii ogaa iyo asxaabtaydii haddaan u sheego oo idhaahdo, "Walaalayaalow, ninkii waa igu xumaado, walaalayaalow, ninkii waa i dhiba," ama asirtaydii waa iga sii sheegayaan, waa lay xamanaya. Markaasaan naxay. Markaasaan waxaan idhi, "Wallaahi Khadraay, adiguna halkanaad la fadhiday, waa lay wasayey, waa lay dilayey, waa hoogadoo ba'ayey, asiilka afraa layga geliyey, ninkay carruurtaan u dhalay baa dilayey, ilmihii baa layga iibsadayey, ninkii baa ilmihii carruurta." Waxaaba ka daran dadka cabursan oo waxoodii bustaha la huwaday, waxaanay aamini karayn Soomaalida. Waa xamanayaan oo waa caayayaan oo waa ka sheekaynayaan oo waxaan bal arrintaasaynu xallinaa. Khadka taleefonkan idiin furayaa. Waa dad u nool oo qaanuun doon iska dhiban, qof kale mooye ma yaqaanaan wixii ku dana iyo siday ku roon daran. Taas caydaysa inay tahay badan waalan. Haa, waa runteeda walaahi. Hablu waa soo qorayaan, maasha Allah, tabaraka Allah. Waa la socda, xagan kala socda. Dhibaatada meesha taalla waxa weeyaan, dhibaatada meesha taalla waxa weeyaan, gabadhu gabadhay wax ku qarsan lahayd waa caayaysaa, waa aaminaa daro. Gabadhu reerkoodii ninkiibaa igu xumaaday ma odhan karto, oo waa caayayaan oo waa maagayaan oo waa ku qoslayaan, oo walaasheedii la dhalatay uma sheegi karto, oo waa Aamina daro. Oo gabadhu dhibaatadii haddii ninku ku xumaayo, haddii awlaadu ku xumayd, haddii wax ku xumaaya, hadday baahnayd uma sheegan karto dadka, oo waa lagu caayaya, oo waa Aamina daro. Oo ninkay sawirkeeda qaawan u dirto iyo kay la raaxaysatay iyo kay iswaseen waa duubayaa, oo waa Aamina daro. Oo kay sirta u sheegtay taleefon buu ka duubaya ama iyadoo qaawan buu duubaya, waa aaminaa daro. Marka ayaan aaminaa? Horta ciddaan aamini lahayn baa loo baahan yahay. Caawa khadka taleefonkan idiin furayaa. Yaan aaminaa? Yaan u cararaa? Horta Ilaahay baa la aaminaa, waa ogna Ilahay meel ka sokaysa ma jirto. Laakiin Soomaalidii maxaa ku dhacay? Waxaa lagu leeyahay qofkii qofkii ma aaminayo. Waa dadkii iyagu isugu sir qarsan lahaa. Hadda anigu dad caddaanaan la sheekaystaa, dad caddaanaan wuxu sheeganaysaa, dad hadda waddamadaa kala Yurubta kale wada sheeganaysaa, kaama sheegayaan, kuma xamanayaan, waxba kaa sheegi maayaan. Qofku wuxuu kuu qarinayaa. Soomaaligii Soomaaliga kula ahaa ee kula luuqadda ahaa ee kula diinta ah ee kula dadka ahaana waa ku xamanaya oo waad ka cararaysaa, oo waxaagi sirtaadi kuma qarsan kartid. Oo waxaad markaa aniga Khadra ahaan waa inaanan waxba qarin, waa inaan halkaa la soo fadhiistaa, waa inaan waxba halkaa ku shubaa, waa inaan dhahdaa waa sidaa. Anigu sanadkan dhaawicii waan qabaa oo iska warramaya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhaawicii waan qabaa, dee nabradii way igu yaaliin de, maasha Allah, tabaraka Allah. Lacagna waa rajaynayaa. Hablo Soomaaliyeed oo fara badan iyo Soomaaliya Ilaahayba waa leeyahay, jacaylna waa haystaa, farxad baan ku noolahay. Allahuma salli ala awlaaddeydii, maasha Allah, tabaraka Allah, waa ii fiican yihiin. Happy baan ku noolahay, happy to happy baan ku noolahay. Laakiin waxaan la yaabanahay, Ilaahay ha igu wado, aamiin. Waxaan la yaabanahay, hadmaan is aaminaynaa? Hadmaan qofka kale qofka wuxuu sheegan doonaa? Iminka hablo kiniina wada qaata oo depression ku dhacay oo maalintii koranaya, "Walaalay, wiigwi bilbil baan dadanahay," oo haddaan ku dhado ninkayga depression baa layga soo helay, ninku waa iga cararayaa. Hadda waa ninkii qabay oo kule hooyada iyo faamiliga iyaga haddaan u sheego, ninkay u sheegayana waa iga warramayaa. Oo hadday ku leeyihin dadka iyo jaarka iyo dadka muslimiinta haddaan u sheegto iyo dadka dee muslimiinta waxay Soomaalida waa iga warramayaan. Marka inantii kiniinkii bay qarsanaysaa, sirtii bay qarsanaysaa, xanuunka haddii khatar laga hela waa qarsanaysaa, haddii dhibaata ku dhacday waa qarsanaysaa, inanku sidoo kale waa qarsanayaa.
Haddii la wasay waa qarsanaysaa, haddii adeerkeed wasay waa qarsanaysaa. Bal markaa aaminaa darrada saa isaga saarnaa. Walaalayaalow, khadka taleefonkaan idiin furayaa, soo qabsada. Messengerka ayaan idiin furayaa, soo qabsada. Yaan soo qabtaa? Farta soo taaga. In laga hadlo weeyaan, inaan ka aamusno maaha. Ilaahay uunbaa la aaminaa runtii, Ilaahay uunbaa la aaminaa. Okay, Ilaahay ka sokow, anigu xaqiiqadan kuu sheegay, Ilaahay waa jiraa. Ilaahay ka sokow, anigu waddan baan ku noolahay, dhakhtar baad leedahay, qof walba waa ogyahay dhakhtarkaaga markaad leedahay. Dhakhtar kale waa jira, psycholog baan anigu leeyahay. Dhakhtar waxaa jira dad kale oo private oo aan magaranaysa. Anigu waxaan aaminsanahay wixii aan Soomaali ahaynba in la aaminayo. Yes, sababtay tahay dadkani maxaa Soomaalida markaa ugu wacan? Soomaalida waxa ugu wacan, waxaan ku dhalannay dal laysku laayo. Waxaan ku dhalanay, maxaa keenay marka inaan keeno dhibka, inaan iska warranno? Maxaa keenay inaan ceebaheenna ka sheekayno? Maxaa keenay inaan islayno? Maxaa keenay? Waxaa inoogu wacan qabiilka iyo qabyaaladda. Maxaa inoogu wacan aaminaad darrada? Maxaa inoogu wacan inaan isariyano? Maxaa inoogu wacan inaan aanan sir isku qarsan? Maxaa inoogu wacan in qof waliba wixiisa bustaan la galo? Hadda imika waxa laygu leeyahay, Khadraay, maxaad ka sheegaysaa ninka Afrikaanka? Naagu Afrikaan bay wada haystaanoo waa qarsanaya. Waa waxyaabaha igu yaabkobda. Okay, miyaan anigu Afrikaan ahayn? Heblaayo shan iyo lix nin baa wasoo kala nooco, way qarsanaysaa. Dawacadu maxay tiri? Dawacadu raqda way cuntaa, afkana way tirtirataa. Maxaa adiga waa lay wasay, baldhac baldhac baldhac, khamradayda naagu waa wada cabaan, afka tirtiro. Haye, naagaha toban toban nin Afrikaana wasee, waxaaga naga qari. Haye, adigu dadka waxba ha u sheegin. Haye, adigu waxaan ceeb bay noqonaysaa, qabiilkiini iyo dadkiinii fadeexad bay imanaysaa, qari. Haye, naa reerkiina la ceebaynayaaya, qari. Haye, oo naa dhibkaaga iyo waxaaga noola soo fadhiisana, naga qari. Haye, oo annaga waxaan iyo waxaan dadka ha u sheegina, qari. Haye, inaa lillahi waa inaa ilaahu raajico. Soo dhiman maayo haddaan waxaba qariyo oo waxaba qariyo, soo dhiman maayo. Maxaa igu dhacaya marka? Xanuunkii xanuunka daran, xanuunkii wixiiba waa qariyey. Haddaa yaa la hadlaa gidaarka? Waa nucjisada Soomaalida naga haysata, waa nucjisada Soomaalida naga haysata, waa nucjisada aamin darada keenta, waa nucjisada burburka keentay, waa balaayada waddankayagii la degi waayey, waa balaayada waddankeenni iyo dalkeennii la degi waayey, waa dhibaatada taagan, waa qabiil been ah, shaadh been ah. Shaadh baa lagu xidhay, waa been. Shaadhkaasi dusha waa ka cad yahay, hoostana waa uskag, waa xaqdarro, waa kufsi, waa been, waa balaayo, waa dhac, waa boob, waa dulmi, waa rafaad, waa hooyo ilmo lagu tuuray, waa hooyo la dilay, waa hooyo ina yaro la kufsaday, waa tu riya la joogto la gowracay, waa tu daaqad laga tuuray, waa ti la rogay, waa tu. Inaa lillahi wa inaa ilaahu raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaahu raajicuun baa la yahdaa waxaas oo kale. Marka Soomaalidu waa ka samir, Soomaalidu waa iskaga samir, Soomaalidu waa ka samir. Waxaa la yidhi waxaa u samir ama ka samir, u samir ama ka samir. Marka waa inaad iska dhiga tirtaa, iskaga carartaa. Cid la aaminayaa ma jirto. Marka waa in la kala cararaa. Adigu reer hebel baataa, kuma aaminayo. Gabadhaasina waa qabiilka. Alla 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 alla, reerkaasi way nacaayayaano, reerkaasi qabiilkeenu necab yahay, waxba ha u sheegin. Waa inaad ka carartaa. Waa in hadhowta ilmahaagu ilmuhu sii dhalay ka kale ka sii cararaa. No more. Anigu waxaan idhi no more. Anigu waxaan idhi no more. Anigu waxaan idhi waa in dhaca la joojiyaa, kufsiga la joojiyaa, boobka la joojiyaa, dhibaatada la joojiyaa, lays aaminaa. Haa, naag walaba waxaad qabta halkan la soo fadhiiso. Ninkaagu hadduu ku dilo, noo sheeg. Ninkaaga hadduu ku dilo, noo sheeg. Ee allahuma salli calaa Maxamed. Gabadh walayba taleefonkaaga fur, afka furo, aan xorowno, isxorayno, dumarka Soomaaliyeed gaar ahaan. Gabadh ninku duubay sheeg, gabadhu ninku abayuusay sheeg. Hooyadaabaan waxba kaa gelin. Hooyadaa de hooyada aabbaha soo dilay, aabbahabaa soo dilay, horaan uga soo hadalay. Reerkanaad leedahay reerka iyaga baa caayaya, waxba ha u sheegin. Lifekaaga furo. Hablihii kininay qaadanayaan, Hablihii depression baa ku wada dhacay. Hablihii habeenka iyo maalinta ma kala yaqaanaan. Waxay ku leeyihiin, haddii aan waxayga sheego oo dhibkayga sheego, Khadraay indha adag kidaabay ku leeyihiin, sidee dhibkaaga u sheegatay? Anigu haddaan hadlo, ninku wuxuu guri waa ku furaya. Haye, oo anigu haddaan hadlo, reerka iyaga hooyaday iyo walaalaha iyo reerkayga way caayayaan. Haye, oo anigu haddaan saaxiibaday wuxu sheego ama Soomaalida agteyda wuxu sheego, waxaa oo isaado la tasho, way caayayaan. Haddaad ku caydana, haddii lagu caayana meel baa ku jabsaa lay caado. Qadra waa cabtaa, ha la caayo. Qadra Afrikaan baa, anigu Afrikaan baan ahay. Khadra waa la qaaday, misaa la qaaday? Horta sheekadii qaaditaankana waa socotay. Waa mahadsanti baan leeyahay dumarka Soomaaliyeed, waa laydin wada qaaday. Waa arkaya lugaha balaq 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 iyadoo laydinka siinaya. Waa arkaya nimankii luga yaryar xujuq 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 iyadoo kaga siisay. Waa arkaya oo laydin wada qaaday. Fariido, niman badanna way soo abanaxeen. Khadray, balaaya kugu dhacday, dumarkii waad nagu dirtay, balaayaa laydinka idinku rid. Waar dumarka qaada oo u duuga oo waxaa ahaaday guriga kala shaqeeya oo cuntada la kariya. Oo marka dhibaata meesha nimanka waxay ku leeyihiin, naagtayda afar bay ii dhashayoo weligaa jirkeeda ma duugin, shan bay ii dhashayoo weligay jirkeeda ma duugin, duugitaan baad nagu bartay, la kugu rid. Marka naa sheekadii way socotay baan kudhe, ku socodsiiya, hoggaanka ku dhufta oo halkaa ka sulo ku dhufta oo iska celiya oo dumarow, laakiin isaamina. Ta dhibani waa inay ta dhiban markay kuu soo wareegto caawi, oo markay saaxiibka kula tahay caawi, oo ha khiyaamina caawi. Oo dumarka Soomaaliyeed dumar isku duuban ha noqdaan. Adduunweynaha kale dumarkoodu waa isku duuban yahay. Dumarka Soomaaliyeed ee iscaayaya, ee baraha bulshada isu soo fadhiisanaya, ee ceebtoodii iyagoo maimaka matalan berigaan soo galay ee baraha bulshada anigu aan soo galay ayaa waa lay wada qabsaday. Waxay ahayd gabadha aan u bixiyey, magac baa loo bixiyey Daldalo, laakiin Nicima Brinki baa la yahdaa. Hadda magaca aabaheed anigu Nicima Brinki, laakiin aniga Khadar Jaac baa la yahdaa. Aad baan uga xumahay. Hadday qaadatayna waa xor. Anigu waxaan leeyahay, aniga laftarkayga waxaan rabaa inaan isku soo qoro imika ninkayga ah, waayo hadda ninkayga waa jeclahay. Marka gabadha jacaylkaaga waxaan leeyahay aad baad u mahadsantahay, maasha Allah, tabaraka Allah. Ninkaaga waad jeceshay, magaciisi baad qaadatay. Marka waxaan ku leeyahay thank you. Markaad ceeb qof kale fadhayso, beriga waxay tiri, hoogayey naagta xlee khabrada daasada inala soo furtay, ma arkaysaa alla sigaarka, ma ujeedaan allala waa la duugaya, ma ujeedaan Afrikaan waxaa la keenay inanteedii Afrikaan wato. Waa balaayada ceebta, waa la iska shaqaynaya. Markaa weligaa qofa ku maqnaanin, qof haddaad ku maqnaato dhibkaagaa la keenaya. Maanta Nicimo Brinka halkaan ka wada hadlay, waxaan ku uri Nicimo, arri awal inantaaday ahayd, arrimaha adiga kuu gaaro bareefada, wallahi waan u sheegay ayaa la hayaa, indhahaygaan ku arkay. Marka yana waa lagu maqan yahay ilaa still dad baa ku maqan. Balaayay doonatay, dad bay doonatay, gabadh bay hooyadeed oo meel joogta iska soo duubatay, dhib bay ku dhacday, waxbay ku dhacday, ma garanaysaa? Marka iyadina lagu daba jooga. Maanta waa la hadlo, waxaan cod baan u duba, waxaan ku uri cidina waxba igama hayso, cidina waa u sheego. Waxaan ku uri wallahi waa lagaa hayaa, bilahi waa lagaa hayaa, oo anaa arkay, waana kuu sheegaan kuro, Ilaahay igu ogiyo, waana laga hayaa arrimo inanteeda qaar iyada ku saabsanoo ka xun oo weliba privateka gurigeeda nolosheeda. Markaan waxaan ku uri khalaas, waa gabadh iyadoo sida ogeedeen baraha bulshada ii daba dhigatay ayaan haddana difaacay oon kuri waar waa gabadh ka socda, waryaa maxaa leedihin, waar ka socda. Okay, halkaasaan kaga gudbay. Balbala maxay igu haysatay? Waxaa lagu yidhi Khadra Somaliland bay cayday, Khadra Habar Jeclay cayday, adiga baraha bulshada ku jira Khadra la hadal, naagta inaga qabo. Markaasay gabadhii soo kaxaysatay oo markaasay meel isku, markaasaa lacag laygu bixiy, dad baa lacag laa laygu bixiya, lacag si aniga lay difaaco oo qabiil loo difaaco ayaa lacag laygu bixiya, lacag ka warrama. Welina waa soo taaganayay. Kuwii aniga doonaya ceebaan lahayn dhakada iga saarana ayaa gurigoodii wixii yaalay dabadda la keeno. Soo mucjiso maah? Ilaahay baan idinku dhaarshay, soo mucjiso maah? Ilaahay baan idinku dhaarshay, Ilaahay baan idinku dhaarshay. Kuwii aniga doonayay, anigu hooyaan ahaa, dhaawac baan ahaa, dhibkaygaan la fadhiyey, wax halkaasaan ka ooyayey, warqadii baan keenay, nabarkaygii baan keenay, wixii igu dhacay baan keenay, wax walbaan keenay.
Siilaanyo xayo, Siilaanyo, Siilaanyo adeerkay weeye. Haa, aniga indha buluug lahay qaba. Haa, kaa galay? Halkay kula marta? Waa tii hawadaa kula aaday. Waxaa lagu yidhi bohol hadimo, bohol hadimaha qodin, haddaad qodana ha dheerayn, ku dhici doonteena mooye. Ilaa iyo la keenay carruuriyo dariiqa jiifa, carruuri oo aniga daasad yar baan sitay, biir baan haystaye, bahalihii dhaadheera kiniinkii dab dab ka horraysanaya liqaya. Haddana waxyaabahan indhahayga ku arkay oo aan yaabay baa la keenay oo la hayaa. Anigu laakiin waxaanu kuma jiro, gabadha kuma jiro. Waa laysoo diraxle, kuwaas laga hayaa, kuwaas kuma jiraan, kuuri kuma jiro. Maantana waa u sheega, waxaan kuuri nayaa waa la laabiyaa, laqanyoodaa, la laabyoodaa miyahayd, liqliqaa, liqliqaa, la daabyoodaa. Haa, gabadhaad hooyadeed soo duubtay iyo faamiligeedii waa fariid, waana kugu maqan tahay, waa ku maqan tahay, waa fariid. Xamda berigii annagu waan isyar qaninado, waa kane, laakiin Xamda, Xamda Kalgacal waa fariid, waa naag reer Burcaa, naag Burco ku dhalatay, waa geesiyad. Naa saxabkaan kuu tumay, haruu soco, waanaan ogahay. Maxaa kaa galay? Hawiye, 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 Hawiyahan xunoo la sheegayna. Hawiye la'aantii baad noolay, Hawiye la'aantii baad taagnayd, qaran baa tahay oo qabiil baa tahay oo geesiyad baa tahay. Maxaa kaa galay? Naag reer Burco ku dhalatay baa tahay. Maxaa naag xunoo marba ku taado gargaartaa lagaa saaray kambaa gargaartaad u baahan tahay? Ilaahay baa wax gargaara. Haruu soco baan ku leeyahay, haruu soco, ayey, haruu soco, waxaagana ururso, reerkiinana u aar, ciddii ku soo doonatana aabbahood kuwas. Anuu saasaan ku leeyahay. Waana ogahay inaad waxyaaba badan oo sira heshay, aad fariid tahay. Marka waxaa isku difaaci kartaba samee. Anigu laakiin kuma jiro. Anigu waa walba waa lay xagxaganaya meeshan. Marka anigu miskiinad baan ahay, halkaygii baan deganahay. Marka waxa weeyaan jacayl cusub iyo sanad cusub iyo waqti cusub iyo nolol cusub iyo waxbarasho iyo iminkana fasax baan ku jiraa. Aadna waan idiin salaamayaa. Dadka Khadrada kale ugu jirto ee halkan iga daawanaya, magaca kale ee Khadra anigu melihi aan kan ahayn. Magac kale oo Khadra Jaamac Cumara, page yar baan furtay, pagekana Safiyaan kusoo share gareeyey. Marka masar yaroo buluugaan xidhanahay. Marka anigu melihi waxyaabaha meesha la isla wada marayo o dhan, melihi, melihi, shaqana kuma lihi. Insha Allah bidmillahi karim, laakiin dhawaan waa wada xidhmaya, automatic baan u xidhayaa insha Allah bidmillahi. Shaqo kuma lihi walaalayaalow, shaqo kuma lihi, sidaa ku ogaada. Shaqo iyo shuqulaan ku leeyahay khadrooyinka meeshaa ka furan. Waxa Khadra meeshaa ka furan, Khadra Cumar Jaamac, Khadra Cumar Jaamac ma aniga ma aha. Khadra Jaamac Cumar aniga ma aha, aniga ma aha. Waan idin leeyahay, waxa meeshaa ka furfuran waxaa la igu furtay, dad baa igu wada furtay. Waa ikaadi, waa kow iyo laba iyo saddex iyo afar. Shaqo kuma lihi, sidaa u ogaada. Dad baa igu furtay, dad baa meesha ku shaqaysta. Anugu wax shaqahan ku leeyahay ma jirto, sidaa ula ogaada. Malihi, kaa malihi, horena waa idiin kaa malihi, ka ku xigana malihi, kaa malihi, ka ku xigana malihi, kaa ku xigana malihi. Mid cusub baa la furay isagana kale oo Khatra ah. Marka waxaasoo dhan baa la wada furay. Malihi, shaqo kuma lihi, sidaa u xasuusnaada, ogaada. Marka waxa weeyaan cajaladahaygaa dub looga daaraa, cajaladahaygaa live laga galaa. Waa dadkaa de waa dad xanuunsanaya oo victim ah, waa dad yagii kala foorara, waa duniyadii kala socota, waa duniyadii ma garanaysaa rogmatay. Marka waxaa la ala hadeekum alla, Ilaahay soo hadeeyo wixii dhibaataysanna, Ilaahay dhibka ka saaro. Innaga waxa weeyaane wixii isjecel, dadku inay isjeclaadaan sida aniga iyo Ismaaciil isu jecel lahay aasaan Ilahay ka rajaynayaa. Aniga iyo Ismaaciil saan isu jecel lahay in la isu jeclaado. Waxaanu leenahay jacaylka waa run, waa wax nolosha ka mid ah, waa wax ma garanaysaa wanaagsan oo lagu dego. Marka walaalayaalow, aaminaad darrada ha la joojiyo. Haddii aan Soomaalidii is aaminayn oo qaar baraa bulshada iska caayaya iyo qaar islaynaya iyo qaar xabad isla dhacaya iyo qaar isqarxinaya, xaggeenu cararnaa? Bal xaggeenu cararnaa? Soo qora meelaan u cararna noo sheega. Meeshii loo carari lahaa baa loo baahan yahay.
Meeshii loo carari lahaa baa loo baahan yahay.
Ka bashe.
Walaalayaalow, aad baan idiin salaamayaa. Walaashee Nimco Yaasiin Caraalana aad baan u salaamayaa. Fanaanadeenii Nimco Jaamacna aad baan u salaamayaa, maasha Allah, tabaraka Allah. Aad baan heesaheeda iyadana uga helaa, heestii Hawdo Barwaaqaha iyo markay qaadayso, maasha Allah. Marka walaalayaalow, waxa weeyaan dhibaataana haysata, kalsooni daro, inan reerkoodii ka baqaysa, dadaan dadkoodii waxba u sheeganayn, dad dadkoodii ka cararaya. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Wadib jacayl iyo dabiyo nahar iyo dacar qadhaa, waa dabiyo naar iyo dacar qadhaar.
Waxaan leeyahay Soomaalidan caawa waataan ka sheekaynayay, xiisay isku guursadaan, jacayl iskuma guursadaan. Waa dad guryahoodii la isku soo laayay, waa carruur ku barbaaray guryo laysku laynayo. Markaad weynaatay hadhowto jacaylku waa kaa lumayaa. Si qurux badan jacaylka ha looga fiirsado, guryahana burburayana ha la joojiyo, reerahan isfurayana ha la joojiyo. Jacaylkuna jacaylka dhabta ah ee anigoo weyn baan helay anigu jacaylkii anigoo weyn. Markaa jacaylka adigoo weyn adashana de waa udgoon iyo sharaf iyo macaan buu leeyahay.
Wadib jacayl iyo dabiyo naar iyo dacar qadhaadh, waa dabiyo naar iyo dacar qadhaadh. Marna waa daruur hogor ku daadiyo cirdarorayo diiftii horiyo dalka bashe. Marna waa daruur hogor ku daadiyo cirdarorayo diiftii horiyo dalka bashe. Dawadii naftii doondooni jiray iga dahayo Cabdirashiid kale. Dawadii naftii doondooni jiray iga dahayo Cabdirashiid kale. Daayinow Allahayo isha xaasid naga dheere, isukayadayo inta adduunka naga jecel, ducadooda ahamin, aamiin, haa, ducadooda aamiin. Daayinow Allahayo isha xaasid naga dheere, isukayadayo inta adduunka naga jecel, ducadooda ahamin, aamiin, haa, ducadooda aamiin.
Isukaya daayo inta adduunka naga jecel. Isukaya daayo inta adduunka naga jecel, ducadooda aamiin. Aniga ya Ismaaciil, Khadra ya Ismaaciil ha loo duceeyo. Ismaaciil Raaxeey.
Cishqi
Ismaaciil Raaxeey ya Khadra ha loo duceeyo, hana loo duceeyo.
iyo Daafaha wadnaha wadoo ku taal daafaha wadnaha. Cishqi wadiilaha iyo doo ku taal daafaha wadnaha, wadoo ku taal daafaha wadnaha. Marna dagalsaniyo meel doglo durduri xaareed ku dabalatiyo wadeeqale. Marna dagalsaniyo meel doglo durduri xaareed ku dabalatiyo wadeeqale. Dawadii nafteen doondooni.
Iyo Cabdirashiid kale dawadii nafteen doondooni jiray iga dahayo Cabdirashiid kale. Daayinow Allahayo, isha xaasid naga dheere, isukayadaayo inta adduunka naga jecel, ducadooda aamin, aamiin, haa, ducadooda aamin. Daayinow Allahayo, isha xaasid naga dheere, isukayadaayo inta adduunka naga jecel, ducadooda aamin, aamiin, haa, ducadooda aamin. Daayinow Allahayo, isha xaasid naga dheere, isukayadaayo inta adduunka naga jecel, ducadooda aamin, aamiin, haa, ducadooda aamin.
Wow, Ilaahayow aamiin. Aniga iyo Ismaaciil, Ilaahayow aamiin. Isha xaasid naga deyr, inta adduunka naga jecel ducadooda aamiin, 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 aamiin. Allahu akbar. Ilaahayow, Ilaahayow, Ilahay, weliga qof ma xaasidin, laakiin Soomaalida noo xaasidnimada maxaa ugu wacan? Aamiin, aamiin, aamiin. Geelo walaala, aamiin. Waa idin salaamaya, aad iyo aad baan idiin salaamaya Soomaaliyey. Anigu waa idin jeclahay, aad baan idin jeclahay. Isha xaasid naga deyr, Ilaahu naga deyr. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa Soomaaliya, waa idin jeclahay. Jacaylkuna waxa weeyaan jacaylkii Soomaalinimada, waa walaalnimo, waa ehelnimo, waa Soomaalinimo. Waxa weeyaan qof walba walaalkaa jeclow, waxaad adigu isla jeclaan lahaydna la jeclo walaalkaa. Anigu already waxaan idiin sheegayaa, markaad aragto walaalkaa oo dhibaataysan ama qof magaranaysaa dhibaataysan, dhibka isku day inaad wax kala qabato. Dhibka isku day inaad wax kala qabato. Isku day inaad dhibka ka badbaadin karto. Isku day in aad qofka caawin karto. Isku day in aad qofka caawin karto. Isku day qofkuu doonaba ha noqdee in aad qofka bini'aadanka caawin karto. Isku day in aad qof qofka caawin karo noqoto. Isku day in aad noqoto qof mar walba positive oo aan negativekaagu aanu badnayn. Marka waxa weeyaan aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waa idin jecelahay, waa idin jecelahay. Maasha Allah, tabaraka Allah. Hahe, dawkuna samayda narag yaa ka helay horta? Yaa ka helay aniga Ismaaciil Raaxeeyana? Aniga Ismaaciil Raaxeeyana yaa ka helay? Ama jeedaan Ismaaciil Raaxeeya Khadra, maasha Allah, tabaraka Allah. Hawaara jacaylku ya anaa u ciyaaraya maaragtan Ismaaciil anaa u ciyaaraya maaragtay meesheeda soo dhiga, ma ujeedaan? Allah iga dhe ciyaar, iga dhe ciyaar, ciyaar, maasha Allah, ma ujeedaan? Allah, maxaan dad waalay meeshane ya wow. Taasaas Soomaalidu waxa weeyaan, Soomaalida xaasidiin maaha. Love iyo like ba waa naloo saaray iyo share iyo maasha Allah, maasha Allah. Aad baan idin jecelahay. Waxa weeye qof walooba qofkaa ku kalsoonow. Jacaylkuna waa kalsooni, jacaylkuna waa kalsooni, been beenna ma aha. Guryahana jacayl iyo farxad badan ha laga sameeyo. Guryaha farxad ha laga abuuro, farxad ha la sameeyo, ha la yska ilaaliyo waxyaabaha negativeka ah. Caruuraha guriga jacayl ha lagu baro. Inankaaga bar inaan wax dilin, inantaadana bar inaanay wax dilin. Dadka nimanka wax duubaya iyo dadkan cararaya waatan caawa ka sheekaynay. Aad baanan idiin salaamayaa, waana idin jecelahay. Soomaaliya waa idin jecelahay. Timihii waa ii soo baxeen, waa ujeedaan, maasha Allah, tabarakallah. Aad baan idiin salaamayaa. Khadra.